Halkani waa seelada xoolaha ee magaalada Burco. Waxay ka mid tahay seeladaha ugu dhaqdhaqaaqa badan Geeska Afrika, waana seelada laga dhoofiyo xoolaha u badan ee ka dhoofa dekadda magaalada Berbera. Seeladan oo ay ku tiirsan yihiin 90% dhaqaalaha soo gala gobolkan Togdheer ayaan dhaqdhaqaaqeedu aanu aad u shaqaynayn muddooyinkii u dambeeyey, iyadoo lagu guda jiro u diyaargarowga Arafada oo ah xilliga la iibsado xoolaha ugu badan ee gobolkan Togdheer, taasi oo ay sababtay kala xidhanka dunida ee dhanka COVID-19. Haddaba bulshada ka ganacsata xoolaha kala duwan ayaa telefishinka Codka Bariga Afrika uga warbixiyey kala iibsiga xoolaha, waxayna sheegeen dadweynahan in aanay gebi ahaanba jirin ganacsatadii xoolaha iibsan jirtay xilligan Arafada, iyagoo xukuumadda Somaliland ugu baaqay in ay suuqyo kala duwan u raadiso xoolaha.
Waxaa saakaka xoolaha saylada kala iibsiga oo qiimahooda uu maraya 60 unbaa adigu ugu sarreeya, 50 iyo 55 iyo 60, 60 intaa 50 iyo 60 unbuu u dhexeeya. Aad iyo aad buu hooseeyaa berigii arifooyinkii hore ama kala iibsigii hore marka laga qiyaaso iyo maanta. Hoosudhac badan baa ku yimid oo aad baa hoosudhac badan ugu yimid xagga haddii Ilaahay ka dhigayo. Xooluna aad bay u badan yihiin, aadna u dhacaan badan yihiin. Markaa adigu 20% baa qiimaha hoos u dhacay ama 30% baan odhan karaa. Markaa adigu waa tii Sacuudiga, Sacuudi Carabiya ayaa xoolaha xujaasha inaga qaban jiray, qaadan jiray. Xashkii maanta wuu xidhan yahay, sidaas buu markaa ay hoos ugu dhaceen dhoofinta xoolaha.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaan u soo jeedinayaa baaqaas oo ah inay lafdhabarta dhaqaalaha ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan lambar 1 waa xoolaha nool, inay xoolihii noolaa u raadiso suuq iyo saylad ay maxaanku dhahday wax ka gooyaan, si dadka haysta iyo dadka ka macmushtaraynaya iyo dhaqaalihii dalka ka soo geli jira intaba loo helo.
Waana amaah, amaah weeyaan xooluhu, amaah. Amaahda markaa xoolaha xukuumadda Somaliland waxaan ku codsanayna inay xoolaha iib u raadiso, ay suuq u raadiso. Amaah $60 oo amaaha ayaa u sarreeya adhiga. Marka xumada waxaa sababay xoolaha cid bay isaga xidhan yihiin, jaaburi baa xooluhu isaga xidhan yihiin. Marka wuxuu isagu yidhaahdo uu soo keeno meesha isagu sixirka isagu keensto baa lagu iibinaya. Marka cid bay xidhan yihiin xoolahaas. Xukuumadda waxaan ka codsanay inay suuq u raadiso oo ay gacmo badan iyo suuq badan loo raadiyo.
Aad bay saaka waa xooluhu gacantayda waa ka baxayaan, laakiin wax haba yaraatee naloo dhiibaya baan jirno. Waa ballan iyo bacdal iidun. Marka ballamaada iyo lacagta waa laydin siin doonaa marka ciidda la tukado ee ay rujaaca xoolo soo noqdaan mooyaane, wax naloo siinayo ayaan jirin. Waxa sababay shirkadihii waaweynaa ee xoolaha dhoofsan jiray dee iyagoo lacag sitay soo qaadan jiray ayaa ka dhex maqan sayladda. Marka jeeblayaasheenni uun innaga dhexdeena jooga ayaa bilaabay inay xoolihiina dadkii u iibiyaan, iyaguna ay soo iibiyaan, oo markaa lacagtii adhigaaga un lagu keeno. Hadda waxaan u diraynaa inay shirkadihii hore ee dadka xoolaha ka iibsan jiray lacagta siin jiray mar haddii ay ka gaabiyeen, inay u maalgashi kale oo xoolaha ah inay u doonaan dee ummadda oo lacagtana siiya sidii hore wax loo kala iibsan jireen uga iibsada.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.